Maydka marka la qaadaya buu nebigu yidhi, degta la saarto ee nacashka la saaro, naftaa la sii waday hadday ahayd naf wanaagsan oo Ilaahay taqaana oo adduunka dusheeda Ilaahay amarkiisa qaadatay hadday ahaydna, waxay leedahay: "Anu waan liibaanay, horay ii geeya," bay leedahay, "qabrigayga horay ii dhiga." Haddii nafta la sii wada ay ahayd naf ba'an oo xun oo mujrimada oo dembi badan oo shar badan hadday ahaydna, waxay leedahay: "Tani way khasaartay, halkee baad ku waddaan?" Hadalka naftaasi ay leedahay cid kasta ayaa maqlaysa buu rasuulku yidhi, ilaa jinkiiyo insaga un baanan maqlayn. Hadday labada la maqashiin lahaana dadku ismay aasayna way argagixi lahaayeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa adduunya, berri waa aakhiro weeyaan. Maalin buu nebigu arkay saxaabadiisa iyagoo madiino ansaariya, janaasadiisii buu nebigu raacay calayhi salaatu wasalaam. Markii qabrigii la geliyey, iilka la duldhigay, ayuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi: "Istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tahbiit fa innahu al'aana."